Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Faysal Aadan Xasan, ayaa furay kulan dadweyne oo ku saabsan kaalinta bulshada ee ku aadan horumarinta cadaaladda, waxaana markaasi kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Xogeyaha oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in bulshada ay lafdhabar u yihiin dib u habeynta sharciyada dalka, ayna muhiim tahay in ay wacyi iyo aqoon ay u yeeshaan xuquuqaadka aasaasiga ah oo ay ka mid tahay cadaaladda.
Markaan ka hadlayna cadaaladda, cadaalad runtii qof walba ee halkan fadhiya markaad weydiiso muhiimadda ay leedahay iyo hortubinta ay u leedahay qarandhiska iyo dowladnimada Soomaaliya, waa la isla wada qirayaa dhammaanteen. Markaan cadaaladda ka hadlaynana, hay'ad keliya uma xil saarna oo wasaaradda cadaaladda la yidhaahdo ama garsoor uma xil saarna keliya. Waa hawl muhiim u ah oo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed qaybihiisoo dhani ay tahay inay ka qayb qaataan. Markaan cadaaladda ka hadlaynana, waa in lagu saleeyaa baahiyooyinka iyo, maxaan idhahdahay, rabitaanka dadka iyo sida dadku u arkaan ruuxeeda cadaaladda. Waxaa laga yaabaa haddii inteynaan halkan fadhisa la weydiiyo, "War adigu cadaaladda maxaad u aragtaa?", inuu qof walba baahi gaara ama aragti gaar oo ka hadlo. Hay'adaha u xil saaran cadaaladda ruuxoodu aad bay u ballaaran yihiin, wasaaradihii iyo xukuumaddii iyo wasaaradihii uga wakiilka ahaa. Waxaa iyadana qayb ka ah bulshada rayidka ah. Waxaa wax qayb ka ah bahda waxbarashada oo runtii ruuxooda dowrkooda aan la dhayalsan karin, sababtoo ah cadaaladda sugitaankiisa waxaa qayb ka ah marka hore shuruucdii waddanka in la fahmo, dad ruuxeeda xirfadlayaal ah oo runtii ka qayb qaata hawsha, sida hadday ahaan lahayn garsoorayaal iyo hadday qareen ahaan lahayn. Meesha waxaa laga soo bilaabayo horta kow waa asaaska iyo tacliinta. Waxa cadaalad la yidhaahdo ruuxeeda iyo waxaan cadaalad u naqaano, mujtamaceennu inuu faham guud iyo aragti ka haysto ruuxeeda. Dadaalada cadaaladda lagu jiro inay tahay mas'uuliyad wadaraad dhammaanteen noo wada taalla oo aysan ahayn hawl koox gaara u taalla. Marka waa shabakad iyo network kooxo badan oo mujtamaca Soomaaliyeed qaybihiisa ka ah uu qof walba dowr gaara ka leeyahay. Dadaalada annaga aan wadno iyo meesha aan rabno inaan hiigsano, isla markaasna ay noo soo baxaan natiijooyin ama waxa la yidhaahdo aragti aan ku midaysannahay oo runtii ay tahay meesha aan rabno inaan gaarno iyo waxa aan xaqiijinayno iyo sida aan rabno hay'adkeena cadaaladda inaan u qaabayno iyo saameynta guud ay ku leedahay habnololeedkeena iyo habdhaqankeena dhaqaale, xasiloonideena iyo nolosheena intaba. Waxaan rabaa inaan idin soo dhaweeyo. Waxay ahayd kulanka keliya inaan furo kelimadda furitaanka ah wasiirka iska lahaa oo ay ahayd caawad inuu la joogo, laakiin waxaan ka xumahay howlo degdeg ah oo mas'uuliyado kale ah inay kusoo baxeen. Waxaan rabaa anoo magaciisa ku hadlaya inaan kaga cudur daaro dhammaan kasoo qaybgalayaasha inuusan nala joogin halkan isaga ah. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo kasoo qaybgalkiina. Waxaan rabaa shirkiina inuu aan furno, isla markaasna aan gudagalna ajendayaasha kale noo yaalo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.